Wasaaradda Maaliyadda waa mahmaahi lahaa. Waxa gacanta aynu ku hayno harag sagaara waa ka liitaa. Runta markaa rabtaan, dadaa waxay u haystaan inaan billions gacanta ku hayno. Waxaad ogaanaysaan dowladda marka ay ballaarato kharashkeeda waa la ballaarana. Marka laba un mid: ama dowladda ha la yareeyo, afar wasiir ka dhiga iyo waxyaaba yaroo la qaadi karo, ama ogolaada inay dowladdu ballaarato, kharashkeedana uu raaco. Aad waxaa loogu naqnaqdaa lacagta korortay intay ka baxday. Lacagta waxay ku baxaysaa dowladda mar labaad shilin wasaaradda uma imaado si gaara
Microfonka u hagaajiya, wasiir, microfonka. Wasiir, microfonka.
Microfonka kanaan ku hadlo.
Si fiican lagu maqlo. Maya, kan ku hortaada yaal.
Okay.
Okay.
Hal xabo danqasho weyn, xildhibaanaad tihiin. Wallaahi waa idiin dhaaranaya, oday waayeelana. Guddiga dhaqaalaha kii hore ee kanba wax ka fiican ma lahayn. Aad anigu iyo Siraaj waa isnacnay runta markaa rabtaan. Wax kalena maahan, waa xisaabta. Guddigaas waxaan u malaynayaa inuu yahay guddiga uguna shaqada badan. Waa idinla socdaa. Anigu xildhibaan may afkana ma qariyo waxaan rabo inaan idhaahdo, dadka hadalka uma leexiyo. Guddi sharaf loo ahaa, aad uu noola shaqeeyey. Siraajiya hogaaminahayay. Waxaa ka mid ah nin doctor ah na hor fadhiya, Cilmi, oo aniga PhD buu sitaa, anigu saaxiibkay waa iga weyn u malaynaya. Aqoon-yahano sidaasaad wada haysaan oo guddidaa ku jira. Marka horta guddidaas guddi sharaf leh waaye. Xoogaa bannaanka marka laga maqlo guddida heshiis la ah wasaaradda, waxa loo sameeyey wasaaradda inuu xisaabiya. Waa guddi dhib badan, waa ina dhibeen. Marka inaan hadda intana ka maqalno dhinaca kale, marka waxay imaanaysaa idinkii aan is aaminsanayn, idinkaana doortay. Taa intaan uga bixi lahaa. Midda kale, waxaa mar walba la soo celiyaa xisaabaadkan ciidamada. Tobanka mushaarkoodii aawe? Anigu ma qaadan horta, ma ayna qaadan. Waxa weeye waxyaaba oo aan diidayo inaan inta ka sheegaa jira. Ciidamada markaan anagu la aadnay, really dowladdanu tallaabo adag ay qaaday oo dhib badan oo ahayd inay monitor garayso oo la yidhahdo yaa jooga, yaa jooga, oo qof walbaba laga qaado fingerprint from general to askariga dhibowga ah. Wax badanaa soo baxay. Tirada adigu aada leedahay 10,000 aa lacag u baaqatay, magac ahaan waa u jireen, ma qaadan jirin qaarkood. Tirada inta iskugu yimaadaa la rabo. Marka lama rabo 10,000 aa baaqatay, 10,000 xataa da 10,000 baaqasay, maxay la bixi jireen? Waa $50 ay qaadan jireen. Marka lacag intaas dhan oo ciidan inta ka hartay dhinac loo isticmaalay ma jirto. The only thing waxay galeen in la xisaabiyo keliya oo la ogaado. Wixii yaroo soo harana raashiin iyo waxaas inay ku qaataan maahane ma jirin. Budget intaas dhan oo ka soo hari kara meeshaas ma lahayn. Waxaana fiican waxa xaqiiqada in laga taabto. Mararka qaarkood waxaa jira political statements adiga kugu soo noqonayo in la sameeyo ma fiicna. Marka figureska sidaasaan idinkaga sheegaynaa. Su'aalaad badan oo annaga aanan khusayninna waana la weydiinaya. Shaqaalaha la leeyahay mushaarkaad ka goyseen. Anigu ma goyno anaga mushaarada, mana u dallacin, hay'adaa shaqa ku leh. Halkanaa layga weydiinaya, aadna weydiinaysa shaqaalihii mushaarkooda. Guddi waxay wasaaradda ay leeyihiin, guddi qaran ay leeyihiin, halkaasaa laga maamulaa, shaqadeenna maaha annaga. Wasaaradda hadday taa u tallaabtana waxaan shaqada lahayn ay gasho. Haddii aad haysaan su'aalo waxaa ka baxsan oo ka bannaanka ah, figures, facts and figures ayaa fiican. Su'aalaha badanaana la weydiiyo waa su'aalo hadal ah naga baxsan. Marka anigu intaasaan ku soo koobi lahaa.
Budgetka dib baa loo eegay, waxay noqdeen waa revisionka halkaasaa noqdo. Annagu waanu keennay wixii intaa ka badan. Allahuma ballaqtu, idinka idiin taal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan wasiirka. Waxaan u yeerayaa.